Munaasabadan oo lagu xuseeyey dheelmidii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay xukuumadda Somaliland, xildhibaano, culimaaudiin iyo macallimiinta madarasadaha dalka wax ka dhiga. Waxaana dhammaantood halkaasi ay ka jeediyeen khudbado la xidhiidha munaasabadaasi.
صلي وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر الدري.
Waxaa ku filan maalintan aynu joogno ee la yaabka badan, waa maalin aad u qaaliya. Soo warramay nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa bini aadam jidhkiisa iyo ruuxdiisa ay wada socdaan oo intuu ka baxay adduunyada baashan aynu joogno ilaa 10 muxuu ahaa safar galay habeen keliya, saacad gudaheed ama in ka yarba, qabla an yamda alfarsu. Waxaa la leeyahay wuxuu soo noqday nebigu intaana gogoshiisa duulimaadka aanu ka bixin. Marka waxaad is odhanaysaa caqliga bini aadamka waa ku maxduud oo ma qiyaasi karo. Nebigu socodka uu galay iyo halka uu ku soo noqday iyo arrimaha uu la kulmay ee faraha badan ee kala duwan ee culimadu ay ka hadleen ee aadka u qiimaha badan iyo salaadaha aynu tukanno ee muxuu ahaa gobolka harka weyne aynu weli harsanayna aynu ku sugannahay, acmaashaa qalbigeena iftiimisa habeenku soo xambaaray Ilaahay ku soo dhiibay.
Alxamdu lilah. Waxa weeye leylat lisra walmicraaj. Inaku xaggeena waxaa la yidhaha afdalu leylatin cindanaa leylatu mawlidi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Habeenka innaka inoogu fadli badani waa habeenkii rasuulkeenna Ilaahay soo dhaliyo, adduunyada u soo saaray. Wa afdalu leylatin cinda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay agtiisana habeenka ugu fadli badani waa leylat lisra waalmicraaj.
Maqaamkiisa uu Nebi Moxamed ku maamuusay ee cabdihii uu yidhi, addoonnimadiisa, addoonkiisa, waa sidaa uu nebiga ugu ammaanay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Addoonnimadaa Ilaahay Nebi Moxamed maqaamkaa markuu joojiyey ku ammaanay, in Ilaahay innagana inagu idaafeeyo, uu inaga dhigo kuwuu yidhi: ina cibaadii laysa lahu sulta, yacni addoommadayda waddo u heli maysid kuwii Ibliiska lagu yidhi. Addoommaha Ilaahay in Ilaahay inagu daro ee addoonnimada ku sifaysan ee isqaadqaadka lahayn ee nebigooda jecel ee dhulka isdhigaya in Ilaahay inaga dhigan Ilahay weydiisanayna. Ilaah aynaan waxba ismoodin, waxba mayhina, Ilaah aynaan wax ismoodin.
Waxaa ii markhaatiya haddii nolosha aan keeno in macbuud xaqigii aanu jirin Allaha mooyaane, maaliga addoonka u diree mariye tawxiidka. Muxamed waa rasuulkii Allana maanka ka rumaynin, waa nin segay marinkii xaqoo malaha iima. Magacaana waa kaa kulada kiisa mawluhu, masjidkaaga waa kaa ka dhigay uunka ka mudan, dikrigaaga waa kaa markula geeye meel sare, maqaamkaaga Rabbigaa maxmuud kugu magac.
Waxaa ka dareemi kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa inuu ugu talagalay arrintan Laylat Israa walmicraaj inuu ku samirsiiyo oo uu kaga samirsiiyo dhibka soo maray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii cadhaysan tahayna wax guuliga adduunka ima taalo, haddii aanad ii cadhaysnayna wax kastoo i gaarana waa ku ahay. Ilaahay oo caddeeyey subxaanahu wa tacaala oo rasuulka ku yidhi: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama tegin, kuumana caranin baa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Mucjisooyinkii nabiga layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa nin Yahuudi ahaa oo Shaam joogay ayaa wuxuu faafiyey kitaabkii Towraada ahaa fii yowmi sabtin, maalintii sabtiday weynayn jireen ayuu faafiyey. Kadibna sabtidii dambuu bal eegis yidhi, kitaabkii buu sidaa u eegay.
Wuxuu ku arkay iyada oo tilmaanta Nebi Maxamed iyo nactigiisa iyo sifadiisu ay afar meelood kitaabka kaga yaallaan. Waa dhowr. Sideedii buu haddana ka xanaaqay oo warqadihii buu jaray, markaasuu gubay, wuu faafiyey. Haddana sabtidii saddexaad buu eegay, waa 12 meelood baana tilmaantii nebigu kaga taala.
Nabigiisi Maxamed ah caleyhi afdal salaatu wasalaam aw dheelmiyey oo intuu ka bilaabay dheelankiisa Maka ilaa Qudus, Qudus ilaa maa fawqa sabca samaawaat. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle.